Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo dalbatay in laga laabto dacwadda ICJ, Khayre oo kusii jiida Guraceel iyo ciidamo gaaray degmadaasi, Xaaf oo u muuqda inuu Ahlu Sunna kaga adkaaday loolankii aayaha Galmudug, astaamo muujinaya inay Kenya guuldaro uga soo socoto kiiska badda. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee warkayna. Maalin ka hor ayay ahayd markii mid ka mid ah gaadiidka AMISOM uu deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay saddex ruux oo watay mooto kadib markii uu jiirsiiyey, waxaana saddexda laba ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay falkaasi ka hadashay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in ay arkeen cabashada ehlada dadkii AMISOM gaarigii jiirsiiyey, waxaana u sheegay in gaadiidka AMISOM ee falkaasi geystay gacanta lagu dhigay, islamarkaana wadahadal kadib ay khirteen ciidanka AMISOM. Waxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dhacdadaasi ay wax ku noqdeen labada askari iyo darawalka mootada ay diiwaangeliyeen, islamarkaana AMISOM ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka xaajooto falkaasi. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xalay ka socday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Galmudug, loona qaban lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho lagu soo dhiso dowlad ay dhinacyada u dhan yihiin. Inta badan xildhibaanada laga soo doorto Caabudwaaq ayaa ku sugan magaalada, waxaana halkaasi ka socda kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda guud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Caabudwaaq gaaray ayaa kulamo kala duwan la leh madaxda maamulka Galmudug oo ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Magaalada Caabudwaaq ayaa sidoo kale waxaa ku sugan waxgarad ka kala yimid degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana dhammaantood ay kulamo kala duwan la leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare Khayre. Odayaasha kasoo jeeda Caabudwaaq ayaa la sheegayaa inay ra-iisul wasaaraha iyaga hor dhigi doonaan qodobo xasaasi, sidii dhacday markuu ra-iisul wasaaraha tegay Dhuusamareeb iyo Cadaado. Maxkamadda ICJ ayaa shaaca ka qaaday in kiiska Soomaaliya iyo Kenya la qaadi doono inta u dhexeysa Sebtembar 9-keedii ilaa 13-keeda 2019-ka. Wadahadal xaldoon ahaa oo fashilmay awgeed, Soomaaliya waxay Agast 28-keedii 2014-kii horgeysay maxkamadda ICJ da dacwad ka dhan ah Kenya si go'aan kama dambeyn ah looga gaaro xuduudbadeedka labada dal. Febraayo 2-deedii 2017-kii, maxkamadda ICJ waxay diiday marmarsiyadii hor u dhac ahayd ee dowladda Kenya, waxaana la faray inay warcelin mawduuc ka keento dacwadda Soomaaliya. Toddobaadkii dhowaa, wargeysyada Kenya waxay qoreen in Nairobi ay warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, walow xogayaha guud ee uu sheegay inuu si aan rasmi ahayn u wargeliyay mas-uuliyiinta ka tirsan xubnaha Golaha Ammaanka, haddana warkaas wuxuu ahaa dacaayad sida run qabyo ah. Wargeyska The East Africa ayaa sheegay in Golaha Ammaanka uu la soo xiriiray Kenya kadib markii Soomaaliya ay ka cabatay gardarada iyo hanjabaadaha wax u dhimi kara xasiloonida gobolka. The East Africa, Juun 2018-keedii 2019-ka. Dowladda Itoobiya ayaa muddo 2 isbuuc gudahood ah waxay weysay labadii jenaraal ee ugu sarreeyay ciidamada militariga waddankaasi. Jenaraal Abraha Woldemariam oo ahaa taliyihii ciidamada Itoobiya ee hogaaminayay duulaankii laga soo qaaday Soomaaliya sanadkii 2007-dii ayaa waxaa cudurka sanbab xanuunka ugu dhintay isbitaal ku yaala waddanka Thailand. Ilwareedyo ayaa u sheegay warbaahinta BBC da laanta afka Tigreega in Jenaraal Abraha Woldemariam uu dhintay, iyadoona xukuumadda Itoobiya ay si aad ah u qarisay warka ku saabsan geerida jenaraalkan sababo la xiriira isagoo madax u ahaa kumanaan kun oo askari.
Ahaana sarkaal saameyn amni iyo mid siyaasadeed ku dhex leh Itoobiya. Jenaraal Abraha ayaa hadda taliye u ahaa ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka Harar. Sidoo kale waxaa hoos imaan jiray ciidamada Xabashida ee xoogga ku haysta dhulka Soomaali Galbeed. Nin ka mid ah wadayaasha gaadiidka guddida abaaraha ee Somaliland iyo nin kale oo weheliyey ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Labada nin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa wasiir Khaliil ku eedeeyey inuu lunsaday qayb ka mid ah munshaarkoodii oo ay ku shaqaynayeen, iyagoona ku hanjabay in ay isku qarxin doonaan gaariga wasiirka. Mid ka mid ah labadan nin oo ugu horreyntii la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu yiri: "Annagoo ah darawaliinta gaadiidka guddiga abaaraha ayaa markii naloo dhiibay waxaanu u baxnay gobollada. Anigu gobolka Saaxil baan ku qornaa, waxyaabo badan oo dhibaato waan la soo kulmay. Mushaarkaygii ahaa $350 islahaa guddiga abaaraha kula sugaysaa oo waa halkee cadaaladdu taala baan islahaa. Wasiirka wuxuu yidhi way handaraaban tahay. Markuu sidaa nagu yiri nala joojiyey, meel aan marno waynay. Waxaanu ku sugnay ilaa salaadii duhur masjid uu ku tukanayay, masaajidkiina wuu ka baxay." Wuxuuna intaasi ku daray in Somaliland halkee cadaalad lagu arkay, waa halkii diintu taalayba, madaxweynaha uu sheegayna cadaalad darrada nagaga dhacday wasiirka diinta iyo awqaafka. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Janan oo socdaal qarsoodi ah ku yimid ama ku tagay magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ku wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo xubno ka socda dowladda Soomaaliya, jaanis ay qayb kaga noqoto doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland, maadaama uu Axmed Madoobe diiday inay dowladda Soomaaliya fargeliso doorashadaasi. Waxaa socda qorshe kale oo arrintaas ku lamaansan oo ah sidii uu Janan u dhammayn lahaa inuu Axmed Madoobe isku soo dhiibo dowladda, islamarkaasna uu ku dhawaaqo inuu isaga haray doorashada Jubbaland uuna iscasilo, taasi oo dad xog ogaal ah oo u dhow Axmed Madoobe ku qeexeen riyo maalmeed. Dowladda ayaa Janan u soo bandhigtay adduun lacageed oo gaaraya ilaa 5 milyan oo lacagta Mareykanka oo diyaar loola yahay in la siiyo Axmed Madoobe haddii uu aqbalo inuu sameeyo sida ay dowladda rabto. Janan oo ka soo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo ayaa ah nin awood ahaan haysto in badan gobolka Gedo, waxayna dowladda Soomaaliya dhowr jeer isku dayday inay iska hor keento isaga iyo Axmed Madoobe, iyadoo doonaysay in khilaafka loo bedelo dhanka qabiilka, islamarkaana ay beesha Mareexaan diidaan inuu maamulka Jubbaland ka shaqeeyo deegaanada gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ilaa hadda aqbalin qorshaha ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, waxaana hadda muuqata inay sii kala fogaanayaan Axmed Madoobe iyo Janan oo markii hore isku koox ahaayeen. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma oo wareysi siisay barnaamijka Focus on Africa ee BBC-da ayaa ka jawaabtay dhowr su'aalood oo la xiriirta kiiska badda Soomaaliya ee horyaalla maxkamadda ICJ. Wareysiga oo u muuqaal ahaa waxaa ka muuqday wasiiradda welwel iyo feejignaan badan oo dhinaca jawaabaha ah. Inta badan jawaabaha ay bixisay waxa ay xambaarsanaayeen dareen iyo isku dhexyaac siyaasadeed, kuwaas oo muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay welwelka Kenya ee ka wajahan sheegashada badda Soomaaliya. Su'aasha koowaad ee la weydiiyey oo ahayd ma aaminsan tahay in kiiskan ICJ ee Kenya iyo Soomaaliya ay maxkamadda si cadaalad ah u xukumi doonto, waxa ay uga jawaabtay dareen ah in Kenya aanay ku qanacsaneyn maxkamadda, marmar kale aanay doonaynba in ICJ gasho kiiskan. Sidaas oo kale waxa ay muujisay in xitaa haddii ay mare maxkamaddu xukun rido iyo haddii kaleba aan xukunkaas xal u noqon doonin arrintaas oo ka dhigan Kenya aanay xushmad iyo dhowrid siin Doonin haddii sida ay u badan tahay Soomaaliya loo xukumo milkiiliyadda badda. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeyraynaa war waxii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.